Waxaa saaka guud ahaan ka bilaabmay gobolka Salal imtixaamka shahaadiga ee fasalka sideedaad, iyadoona kormeer kusoo wada mareen barasaabka gobolka Salal iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal. Ugu horreyntan waxaa isagu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal oo maalmihii ugu dambeysay dardargelinayay howlaha waxbarasho ee gobolka Salal.
Diyaar u nahay in aynu ka jawaabno, in aynu soo saarno ama aynu muujinno juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ee laynoo geystay. Waxaan isleeyahay way ka soo bixi karaan hawshaa loo dhiibay carruurta ama dadaalkaa badana la soo geliyey faa'iidadoodii iyo, I mean, jawaab wanaagsan bay idinka siin doonaa. Aad baanu idinka rajaynaynaa Ilaahay idiin fududeeya imtixaanka. Waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan jecelahay in si yaroo qurux badan lagu dhammaysto, aan la samaynin qish ama gacandhaaf kale, xagga nabadgelyada la ilaaliyo, si wanaagsan loola shaqeeyo macallimiinta iyo maamulka labadaba. Aad baan idinku soo ducaynayaa. Asalaamu calaykum.
Marka dhaa imtixaan dadku wuu kacaayo, wax kaloo kayra caadiba maaha. Waxay macallinka kuu dhigaayey kaa uu kaa qaaday ku ka jilicsan baa la wadaa. Maaha imtixaanku wax imtixaan waa qiimayn mis waxa weeyaan waxaa lasoo saarayaa waxaa la iyo waa tijaabo. Tijaabadu waxa weeyaan waxay noqonaysaa yani wixii dee intaa 12 sano, 8 sano dee wixii lagu siinayey ee lagu cunsiinayey ee afka lagaaga guraayey iyaan baa su-aal lagaa weydiinaya. Haye, waa beertii ma baaqbaqdoo kale? Haa. Geel xoolihii ma raacda lagu diray? Haa. Yani waxa weeye maaha wax weyn, waa wax yaroo fudud. Wixii unbaa wax lagaa unbaa leedahay halkaa bal maxaad ka yeeli lahayd? Maaha wax weyn, wax cirka ka soo dhacay maaha. Annagu waxaan nahay macallimiintiinii, mar waxaan nahay waalidiintiinii, mar waxaan nahay aabayaashiin. Marka wax la argagaxo raggan anaan garanayn maaha. Annagu waxa weeyaan idinkun baan nila mid nahay, walaalihiin, aabayaashiin iyo wixii baan nahay. Marka waxbaha ka yani si fiican oo kalsooni leh u shaqaysta.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal oo halkaasi ku guubaabiyey ardaydii imtixaamka maraysay.
Subax wanaagsan. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad oo saaka idiin bilaabmay, horta Ilaahay ha idiin fududeeyo marka hore. Marka labaad, arday dadaal badan baa haydeen, arday fiican baa haydeen. Dadaalkii waalidka iyo kii wasaaradda iyo kiinii baa maanta isku daraysaan. Wixii laydin dhigan baa ka jawaabaysaan haddii la haydhaa. Marka Ilaahayna idin fududeeyo. Waa idinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan waxbarashada gobolka Salal oo iyadu ah mid liidato, balse aad moodaa iminka inay wax iska bedeleen. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Zaylac.